Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal. Horta soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij kale, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Meeshaan ku yaabayaan fadhiya, isma lahayn tanoo kale ayaad maqli doontaa. Waxaan maqli jiray meel nin tegay lagu xusuustay, nin jooga ayay ceebtiisa tahay. Gabdhihii Isaaq fariimo ayay soo dhigayaan baraha bulshada, waa mudaaharaadayaan. Mudaaharaadkooda muxuu ku saabsan yahay? Muuse Biixi bay ku dhegan yihiin. War Muuse muxuu dembi ah uu ka galay gabdhihii Isaaqay Burco iyo Hargeysa joogay? Intaanan anigu afkayga ka sheegin, bal gabadhan ila daawada.
Adeera Muusow, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaca. Fariintaasna adeer aday maanta kugu socotaa. Adeer gacaliyo, annagu bilaa harti ma noolaanano. Nimankii Siciid Hartiyaad naga eriday iyo Maxamuud Hartiyaad naga eriday ama nimankii hartida ahaayaad naga eriday, adeer macaan, la-aantood magaalkii dhadhan ma laha.
Subxaanaka yaa cadiim. Isaaqow, Isaaqow, waa la ceeboobay. Nacala shaydaan ku yeelay. Raggii Isaaq ayaa waxay buuxin la'yihiin booska raggii Harti ay banneeyeen. Gabdhihii Isaaq waxay leeyihiin: Muusow, kaa aqbali mayno harti la'aan. Qodobka koowaad ee barnaamijka, arrintan xarka goosatay ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Maalintii Somaliland bannaanka ay Hartigu ka istaageen, gabalkii Somalilandna mar qura dhacay dib, meel kasta ceeb iyo fadeexad baa uga timid. Ma og tahay miisaanka uu Harti ugu fadhiyey maamulkii Somaliland? Ma og tahay markuu Hartigu baxay in rajadii ictiraafka ay meesha ka baxday? Waxaan rabaa inaan maanta dul istaago miisaanka Harti uu ku lahaa maamulkii Somaliland maalintuu baxay, sida loo tabay, iyo weliba jahwareerka Isaaqa haysta maalintuu Harti banaanka ka istaagay. Iyadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa ku soo kordhay suuqyadii Hargeysa iyo Burco? Waxaan ula jeedaa dharkii lagu buufiyey astaamihii SSC Qaatumo. Ka warrama, ilaa maanta booliiska Somaliland waxay Hargeysa iyo Burco ka raadinayaan dharkii astaanta SSC lagu soo qoray. Maxaa ku qoran? SSC Qaatumo, Gooja Cadde, Qalas iyo wixii lamid a. Dharkaasi Hargeysa iyo Burco ayaa geeyey. Awoodda Harti maanta waxay maraysaa in suuqyadii Hargeysa iyo Burco astaamihii SSC Qaatumo lagu iibinayo. War maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale. Aniga waajibkayga waa gutay, waan idiin gardhiganayaa. Ma i qabataa kumanaan inaad igu daawataan, dadka like-ta saaraya videogana uu aad ay u yaraadaan? Ma og tahay like-ta waxay bishaa kor u qaadaa muuqaalka? Waan ogahay muuqaaladaydu waa jeceshihiin, barnaamijyadeeda aad baad uga heshaan. Waan ogahay commentiskiinu waa qurux badan yahay, laakiin daawade, inaad idaawato videogana aada like saarin ima qabato. Waa ku gardhiganaya. See igu jawaabaya marka? Qoraal maya, maya, qoraal maya. Ha igugu soo jawaabin qoraal, iigu soo jawaab inaad muuqaalka like saarto. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Hargeysa mudaaharaada ka socda. Subxaanaka yaa cadiim. Waa bil barakaysan, waa bishii Ramadaan, waa bishii guurku dee balli balli inuu ahaado loo baahnaa. Iskaabulo adoo Ramadaan jooga inaad iskaabulo noqotona habaar kuu dhiban horta ma jiro. Maxaa yeelay bisha barakaysan guurku dee waxa weeye waa sii qayr badan yahay. Marka dee dhaxanta ha laga xaroodo, afurku waa inuu kuu diyaarsan yahay, waa in suxuurtu ay kuu diyaarsan tahay, waa in aad nolosha iskaabulada aad tuurtaa, weliba marka aad bisha barakaysan ku jirto, inkastoo guurku mar kastaba uu wanaagsan yahay. Magaalada Hargeysa, Burco waxaa ka taagan mudaaharaad gabdhihii Isaaq ay wadaan, kaasoo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi. War madaxweynaha maxaa lagu haystaa? Madaxweynihii waxay leeyihiin gabdhihii Isaaq.
Adeera Muusow, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaca. Fariintaasna adeer aday maanta kugu socotaa. Adeer gacaliyo, annagu bilaa harti ma noolaanano. Nimankii Siciid Hartiyaad naga eriday iyo Maxamuud Hartiyaad naga eriday ama nimankii hartida ahaayaad naga eriday, adeer macaan, la-aantood magaalkii dhadhan ma laha.
Aryaa tanoo kala arkay, aryaa tanoo kala arkay. Maanta miyaynu maqlaynaa Muusow harti la-aan noolaaman karno? Aqligaygay geli leedahay. Nin maqan meesha lagu tabo, nin joogay ceebtiisa tahay. Isaaqu tan wallaahi idima qabato, wallaahi tan idima qabato.
In gabdhihu ay sidan u mudaaharaadaanna ragga Hargeysay Burcay ceeb ku tahay. Waayahay, dhinaca kale su-aalo badan baa dul hoganaya jiritaankii Somaliland. Maalintuu Harti bannaanka ka istaagay, Somaliland waa burburtay. Sumcaddii iyo sharaftii Somaliland ay lahayd hadda meel ku sheegay. Marka koowaad waa lagu maadaystaa, waxbaa baallahayga yaacay. Marka labaad waa tusaale Cigaal Shidaad oo kale ah. Fulaynimada Soomaaliya Isaaq baa qaatay, fulaynimadii Soomaaliya Somalilanaa qaadatay. 400 oo askari oo nolol lagu hayo weligeed Soomaaliya kama dhicin. Jiritaankii nabadda maanta waxay maraysaa Hargeysay Burco in laysku dilayo. Dimuqraadiyaddii waxay gaadhaa annagu Isaaqaan nahay. Maya, annagu Isaaq ma nihine, waxaan nahay Carab. Maya, annaga Carab ma nihine, Erer Somaalaan nahay. Maya, annagu Erer Soomaale ma nihine, Etoobiyaanaan nahay. Waxaa aragnay argagixii laga qaaday dagaalkii Harti in xitaa qaar ay u gaaloobeen. Waxaasoo dhan marka waanu soo koobaynaaye, maxaa sababay? Waxaad marka koowaad ogaataan, Somalilandta la idiin sheegayay Harti ayaa lafdhabar u ahaa. Somalilandta la idiin sheegayay Hartiyay ka bilaabatay, Hartiyayna ku eg tahay. Maxaan ku caddayn karaa? Waxaan maanta ku caddayn karaa, adiguna aada markhaatiga nool iigugu tahay, Harti dagaalkii lagu qaaday maxaa keenay sidan oo dhan in loo fashilo? Markii horeba waxba meesha laguma hayn. Nolosha lagu noolaa, horumarka la hiigsanayay waxay ka bilaabanaysay Harti, waxayna ku ekayd Harti. Dhulmaanta maalintii lala dagaalayay maxaa la lahaa? War awowayaasheen baa ayaa talin jiray. War Isaaquu jooga. War wallaahi inaysan Hartigu noogu gumaysan karin gudaha Somaliland. War Isaaquu jooga. Maxay keentay in maanta hubkiinii ay ku xaragoonayaan wiilashii Harti? Isaaqow, kibirkii iyo dulmigii maanta waxay keentay in gabdhihiinii "Harti la-aan ma noolaan karno" ay meediyaha ka leeyihiin. Ceeb idiin dhiman ma jirto. Waxaa meeshaasi ka cad awoodda Harti oo aniguna dabooli karin, qof dabooli karin ayna jirin. Maanta waxaan aragnaa ceeb dhinac kasta ka taagan. Maanta waxaan aragnaa fashil dhinac walba ah. Maanta waxaa noo wada muuqanaya xaqiiq marnaba aan layska ina tiri karin. War ma cadceed dushaada taagan miyaad sacabada ku dabooli kartaa? Jawaabtu waa maya. Awooddan Harti uu Somaliland ku lahaana waa cadceed dushaada taagan, wax dabooli karo ma laha. Fashil military, fashil siyaasadeed, fashil maamul ayay noo maraysay. Maantana maxay maraysaa? Fashil raganimo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam. War maanta waxay maraysaa fashilkii raganimo in maanta Isaaq la yidhahdo "Harti la-aan ma noolaan karnay, nacallaa sheedoon ku yaala, Harti noo keena." Gabdhihiinnii ay yidhaahdaan ceebta idin dhiman ma iisoo qori kartaa? Aniga runtada igu imaanaysaa. Wax alle iyo wax alle iyo wixii jirana halkanaan kusoo bandhigaa. Cid maanta dabooli kartan haba yaraatee malaha. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Barnaamijyadeeda markasta waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga channelkayga runta lagu soo bandhigaa, xaqiiqda lagu iftiimiyaa, runta laguma daboolo, runta lagu shaaca looga qaadaa. Aniga xaqiiqadaada iigu imaanaysaa. Daawada, aniga waajibkayga waa gutay. Adna maxaa lagaa rabaa? Inaad waajibaadkaada gudato. Waajibkaaga muxuu yahay? Inaad idaawato keliya oo aadan videoga like ii saarin aqliga ma gelayso. Waa idin gardhiganaya, ima qabato kumanaan inaad igu daawataan, dadka videoga like-ta saaran ay aada u yaraato. Muuqaalka ha xasdin, videoga like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.